Assalaamu calaykum walaalahey qaali, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Please, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogtiin, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa isoo galay safar degdeg ah. Waxaa rabaa inaan baxo safarkeyga in insha Allah. Hadda waxaa ku dhahay anuu filayn, yacni waa iska go'aansaday inaan baxo. Muuqaalkanaan ku ogaa doontiin meesha aadayo, sababta u baxayo kulli. Inta oo ka horeysa waxaa jeclaan lahay qofka qiyaaso muuqaalka adigoo oo yacni orodsiinin ama meesha dhamaadka muuqaalka adigoo orodsiinin, dhamaadka geenin. Waxaa kaa codsan lahay inaa qiyaastid meesha u socdo. Haddaa sheegtid, abaalmarinaa leedahay, laakiin ma ku dhihi kari, video hordhaca ka dhigi, maybe inaa fahmi doontiin. Kolley waa kaas, hadaa fahantiin, hadaa fahmin, insha Allah waa isla arki doonaa. Soo hadda safarkeyga hadda habeen waxay ii tahay, marka videogan oo kabsaarta aa wato, waxay ii tahay 8 saac habeenimo. Ani dadka waxaa ahay haddaa safar la sheego ama inaa baxo, hurdo igama soo dhacdo, hurdo igama imaaneyso. Hadaa idhahdid "Samiiro, waxaa kuu sheegaa berito", ilaa waayi ka beriyo waa ku sugaa. Yacni dabeecadeyda waa waxaa iska yeelaya ma ahan. Dad waxaa jira markay isdiyaariyaan inay seexanayaan, saacadda ku dhaaftaan, waxooda dhan u diyaarsan, soo kacaan, qabaystaan, labistaan, iyagoo fresh ah ay baxaan. Dadna waxaa waaye iyagoo rafaad iyo silac ah oo indho go'san oo wejiga dhan ka rafaadsan inay baxaan. Dadkaasaa ka mid ah. So alaa taxaal, war iyo dhammaadkiisa, hadda Nairobi u socdaa. Nairobi waxaa ugu socdaa saddex arrin. Kuwa waxaa waaye Afnaan arrinteeda, qoortii xasaasiyadii iyo maadaama ay kusii badatay, arrinteeda ugu socdaa kow. Labo waxaa waaye laba arrin kaleeto, taas inaa hadda sheega marabi ilaa ay ii hagaagaan. Waxaa idinka codsanaya inay iisoo duceysiin inuu Ilaahay ii fududeeyo, insha Allah biidnillah. Gabadheedana Ilaahay daawo inuu ugu daro, caafimaadkii taam Ilaahay siiyo, igu soo duceeya. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshaana ku daalanahay. Afnaana wax yar ka hor seexiyey, hurdo kama imaaneyso, dhuunta way cuncuni, waa iska dareemi kartiin. Marka markaa seexiyey kadib waa soo fadhiistay. Waxaa isdhahay asxaabtaada iskala sheekeyso, muuqaal iska diyaarso, maadaama maalmahan muuqaal fiican ay gelinin ama muuqaal dhan ay gelinin. Marka waa kana markii la gaaray 10 saac iyo bar, adi 11 saac oo rubi dhiman oo kaleeto, waa isdiyaariyey because 2 saac bixi rabnaa hadduu Ilaah nafta noo daayo. Waxaa la rabaa inaa la aado 1 saac camal, inaa wadada aa baxno. Marka waa kaas, waa soo labistay, cabaayadeeda soo xirtay, khamaarkeyga soo xirtay, waa soo baxay oo ku dhahay waa ujeediina. Hadda meeshana war ku daldalooya andhan. Waxaa ku dhahay yaa isdhahaa qoftan dhafar waaye. Waxyar waa liga dareemaa umaleynaa, laakiin been midishay, indhaha basbaas camal ii huraya markaan, because wiigan dhan waxaa laga yaabaa inaa 2 saac isku xigto inaa seexanin. Marka waa kanaan cabaayadeeda wato, khamaarkeyga soo qaatay, boorsadeeda oo wax xagga ii taala. Marka maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha ii fududeeyo. Waa dadaal weeyaa, Ilaahay garabkeyga ha galo. Wuxuu Ilaahay kuu qorin, maxaa la dhahaa, ma heleysid. Wax walba Ilaahay xaggiisa kaaga qoran tahay, waqtigaa naqdabo way kuu hagaageen. Nairobi waxaa rabay inaa imaado, bismillah, Azriin uurkeeda lahaa. Markaa rabay inaa imaado bil uurkeeda hal bil bis aa lahaa. Haddana maasha Allah 1 sano iyo 3 bilood ay sii socotaa. Hadduu Ilaahay ii qoray inaa Nairobi, hadda waxaa u socdaa alaa taxal, Nairobi u socdaa. Inaa fahantiin ina kale ma ogi. Nairobi aa rabaa inaa aado, insha Allah. Ilaahay ha ii fududeeyo. Meeshaana soo kacay, maxaa la buuran tahay Samiiro saana leedihiin. Subaxnimaa chocolate bilaabay inaa cuno, because maxaa la dhahaa, meesha hadaa indhahayga ku arkayo ma dhaafi kari. Marka waa kana asxaabteyda, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin muuqaalkan ay dhiirigelisiin. Soo baaya taaganahay, soo baxa. Marka gaarigiyaa soo qaatay sugayay. Hadda waxaa waaye 12-ka waaye, if mugdi waa ujeedin. Marka gaarigiyaa soo qaatay kadib boorsadey gadaal gashtay, waa soo baxay. Quraac cunitaan iyo waxaas iyo xataa kama gaarin. Waa soo carara ku dhahay, saa u soo ordayo meeshaas. Hadii tareenka kaa tago hal daqiiqo ma ku darayaan, 2 saac 1 saac iyo 59 daqiiqo tareenka wuu dhaqaaqabo, albaabada iyo wixii iyo waa la xiray. Saacadda ma wax ka bixi karaa? Orod orod iyo cawaad iyo ma ka bixi kari. Waa soo cararay, kadibna waa kaas hadda gaarigii waa sii fiirinaya, marba meel u sii socda. Marka asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa ka heli doontiin. Maxaa la dhahaa, isla socono si xaal wax noqdaan. Hadda waa kana Nairobi nila joogaa. Nairobi saa u nacbanahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa kana hadda ugu dambeyn Ilaahay waa i keenay, waa nabad imaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalka inaa ka heli doontiin. Maanta suuqa aadaysa markaa imaaday, isla markii manasanin isbitaalka aaday oo Healthgate. Markaa meeshaas maraya, bismillaah, filan camal ay igu soo dhadhaceen. Oo ku dhahay nolosha Nairobi aa uga tagay, silac iyo rafaadkii. Waxaa ku dhahay saan sidii qof oo indhahayga falaashay bixinayeen, wixii dhan aa soo maray oo maxaa la nolosha aa kasoo maray, saas iisa sawirmayeen yaab. Markaaba aa ka degi tareenka, aa ka degi oo wadadii Donholm markuu soo marayay, bismillah, ay igu bilaabatay. Moodkii dhan aa iga khaldamay, an dhan si kaleeta noqday. Ilaan meesha lagu dhibtoodo ma usoo xiisaysa xataa, walaahi hadee wax kasta ay dhacaan. Marka alaa ayati xaal, alxamdulilah dhihi karaa intaas soo maray Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo. Hadaa kasoo gudbay, alxamdulilah. Haddana hore loo soconaa ku dhahay, gadaal ma jirto. Nairobina dana i keentay, Ilaahay danteeda ha ii fududeeyo. Laakiin been ma idin sheegay, waa kan anoo tareenka iskaga jiro, been ma idin sheegaya ku dhahay. Aaday u adag tahay, waxaa ku dhahay xasuusta qaar lama ilaawi karo. Si kasta isku daydid inaa ilaawdid ama iska tirtirtid, mar uun waa soo xasuusinay le maskaxdaada caadi, yacni maskaxdaada ma wax ma ka dhileedmayso. Waa is ilowsii kartaa, laakiin ma dhileedi kartid. Bismillaahi raxmaan raxiim, saa u murugooda le ilaa alxamdulilah waxaa soo maray Ilaahay dib dambe iima celiyo, xataa iima dhaweeyo ku dhahay. Nolosha markaa maraya isbitaalka, subxaan Allah, gabadheeda soo xasuustay, 15 maalin oxygen la'aan ii ahayd, rafaadkii. Ilaahu adaa mahad iska leh, Ilaahu ii xafdi, adaa isiiye hadiyadda isiis waa, Ilaahu ii daa. Wallaahi bilaahi asxaabteeda, marmar waxaa noqdaa ku dhahay, yacni markaa soo xasuusta ani dhan waa dareenkeyga isbedelo. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaamaa, qofkuu jecel yahay maanta samirkiisa iyo dulqaadkiisa fiiriyaa. Anigana alxamdulilah Ilaahay wuu ii gargaaray, hadda sidii meeshii hore ma taagni. Idinkana Ilaahay sidaa niyadiina jeceshahay ha idin yeelo. Walaalahaygaa tihiin aan jeclahay, dhibkiina wuu dhibaa. Marka insha Allah qof walba see jeceshiin Ilaahay ha idin yeelo. Ilaahay og qalbigiina, ma fahanteen? Marka waa kaas, anigana hadda alxamdulilah Ilaahay waa i nabad keenay, abuu isoo doonay, ma fahanteen? Marka waa kaas, kheyr idin rajeynaa. Maxaa kale leedihiin? Warkiina keena. Nairobi waxaa ku dhahay moolal badanaa la furay, dukaamo badan. Maanta markaa kusoo dhex wareegaya, wixii hore dhan waa la wada jibiyey. Bismillah, dhismaha adduunka ka socda, Ilaahay idin barakeeyo. Maba xuma dhismahe, guri walba way buuxaan dadka, intay ka imaanayin waa yaabay. Calaa ayati xaal, waa kaas hadda markaan waxaa waa tareenka kasoo degay, Uber soo qaatay, xaafadda usii socday. Subxaan Allah, xaafad la iga dheh, guri firaashan weyn oo hotel ah waaye. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, kheyr idin rajeynaa. Noloshana Ilaahay qof walba si niyadiisa jeceshahay ha u yeelo. Anna mar walba ducadiina muhiim ay ii tahay. Walaalayaa jeclahay tihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka waa kaas, maanta dhan hadal moodi kari, waana daalanaya, waa ogtiine. Bal muuqaalkan like gareeya, haddaa awoodin sii share gareeya insha Allah. Ducada iyo dhiirigelintii wax walbana dhankiina waana muhiimadeeda waxaa waaye inaa yacni dhiirigelisiin, ma fahantay, gabdho iyo wiilalba dhammaantiina. Marka si qalbiyana idin mahad celinaa. Waa kana ku dhahay saa u daalanaa, wejigeyga laga fahmaa qofkii i yaqaano. Zaaid aa u daalanaa, hadalka xataa hadda codka saaray waxay iga tahay bismillah, hal mar iska saar, iska seexa kadib. Marka waa kana waa imaaday Nairobi, iskeena wax dhaaxaa ka dhudhuunta. Waa kana hadda gurigii imaaday. Gurigan waxaa guri firaashan iska macquul ah, ma fahanteen? Hal qol iyo fadhi waa uu igu filan yahay.
Marka waa kaas asxaabteeda, maalin maalina u kireysanaya hadaa rabtid bilbil. Marka ani maalmo la kireysanaya maadaama oo boorsadeena yariis isku soo ritay alaabta. Waa soo baxay oo ku dhahay gaajo xun inuu i haysay, xataa mana sinin. Isla markii haddana gaari kale kusoo dhacay. Waa kana isbitaalka idin sheegay markaa maraya ku dhahay. Wax kale saa wax idinkugu fahansiin ma u dareemi kartiin ilaa hooyo ilmeeda ka xanuunsato bis ay dareemi karto. Alaa ayati xaal, waa kaas. Hadda waxaa imaaday maqaayadda jeclaay, muufo saa ugu jeclahay le Azriin walaceeda ilaa hadda waa cunayaa le. Hadduu Ilaahay ii qoro horta, wuxuu Ilaahay kuu qoro 10 sano haday kasoo wareegata xataa hal mar waa cunay le. Suqaar yar oo dalbaday, kaal iska arag ku dhahay. Muufadeeda maraq macsaro, kaal iska arag ku dhahay. Mooskeyga Ilaahay maanta ii qoro inaan cuno, alxamdulilah. Marka waa kaas asxaabteeda, muuqaalkana maanta idinka soo sameeyey. Waxaan rajeynaya inaa ka heli doontiin. Aada umahadsantihiin, kusoo dhawaada.